Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa tababar waxay u qabatay ardayda dugsiyada sare ee magaaladaasi Buuhoodle, iyadoo markaasi u ballan qaadatay waxbarasho tayeysan. Sida faahinta warkaa inoogu soo dirayo Cali Dhagjar oo Buuhoodle warbixinta inooga soo diray.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa siminaar in muddaha soconaya oo ku saabsan aqoon kororsiga waxay u soo gabagabaysay ardayda ka baxday ama dhammaysatay dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Nacayn. Waxaana xafladii tababarkan lagu soo gabagabaynayay kasoo qayb galay waalidiin, bahda waxbarashada gobolka Nacayn, boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ku yaala Buuhoodle iyo weliba dadweyne aada u fara badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Asad Axmed Fardaalo oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo weliba boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Sheekh Cabdirashiid Xasan Motor Culijoog.
Traininka waxaa qabatay oo maalgelinaysay, howlwadeenna ka ahayd Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle qaybaheeda kala duwan. Waxaa loo qabtay, sidaan sheegay, ardada ka qalin jabisay dugsiyada sare sanadatan. Gaar ahaan waxaa kasoo qayb gashay saddexda secondary ee ka jira magaalada: dugsiga sare ee Hawd, dugsiga sare ee Samatar Baxnaan iyo dugsiga sare ee Alfurqaan. Cadadka kasoo qaybgala ardadaasi waxay ahaayeen 70 arday gaaraysa. Muhiimadihii loo qabtayna waxaa ka mid ahaa in ay ardadu kow isku dhex galaan sanadaa ka qalin jabisay, ay isku arkaan meelay isku arkaan kow inay noqoto. Taaniyan, ardaygii maadaama uu waxbarashada sare gelayo in lagala taliyo siduu u dooran lahaa iyo mustaqbalkiisa ama careerkiisa meesha uu ku sugnaan lahaa xilliga dambeba. Sidoo kale in la isku xidho waxbarashada sare iyo waxbarashadii hoose dadkii ka soo baxay aysan isku xidhnaadaan, oo qofkii waxbarashada sare soo dhammaystay uu u ogaado, hoose soo dhammaystay, I mean, si uu u ogaado inay jirto meel sare oo looga gacan haadinayo ama weli u dhiman, uusan isu haysan waxbarashadii inuu dhameeyey. Taasna ka muhiim bay ahayd.
Adigoo guriga hooyada ka cunaya bariiskii baa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaad heshay inaad intaad ka bilowdo aasaasiga ama waxbarashada hoose ka bilowdo ilaa jaamacad inaad ku dhammayso. Marka waxaan leenahay jaaniskaasi waa jaanis qaaliya, jaanis nasiibkiinu idin siiyey weeye. Waxaa loo baahaya inaad ka faa'iidaysataan, inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Marba marxaladdu meel bay maraysaa. Waxaa aqoon-yahan u ahaa berigii hore qofka dugsi sare ka baxa baa u ahaa deegaanka la odhan jiray waa aqoon-yahan. Maantana wuxuu noqday dugsigii sare wuxuu taagan yahay meeshii elementarygii buu taagan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda sida sharafta leh ardada ugu sharaftay inay la taliso, ay waxna ka ogeysiiso waxay aqoontu tahay. Intaas markaan kasoo gudbo, intaas marti sharafta ka hor aysan noo imaanin, waxaa lagu soo anagu arday ahaan aan soo gabagabeynay koorsigii workshopkii noo soo socday in ay ardada loo kala qaybiyey four afar group oo ay sharing sameeyeen.
Laakiin muhiimadda jaamacaddu iyo risaalada ay inoo dhiibaysaa waxa weeye, haddaynu nahay ardaydii dugsiga sare dhammaysay, inaynu tacliinta sii wadano. Fariinta ay inoo sheegayaan waa taa. Meesha laga wadayaa waxba muhiim maaha, inay meesha ugu afdalsan noqoto unbaa muhiim. Deegaankeennuna wuu ugu mudan yahay, jaamacaddeennuna wuu ugu mudan tahay inaynu galno, inaynu camirno, inaynu sumcaddeeda iyo magaceeda kor u qaadno. Dadka laga eegayaan waa un innaga.
Waxba kama bedelayso. Waxaan warkayga kusoo koobaya, waxa waalidku idinka doonayo fahma, waxa macallinkiinu idinka doonayo fahma, waxa jaamacaddu idinka doonaysa fahma. Waxaa fahamtaan waxa jiilka la rabo berrito inay dadka hantaan waa idinka. Jiilka la rabo markaan idinkala qaado wiil iyo inan, inantu nin kasta oo dadka waxbara iyo gabadh kasta oo dadka waxbara, jiilka soo saara waa hablaha, wiilashu waa kadaalik. Waxaan idin leeyahay, waxaa laydinla hadlayaa maaha waalidka.
Ugu dambayntiina halkaa waxaa si wada jira uga hadlay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah cilmaawdiinka gobolka Nacayn iyo Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo labadoodaba ka mid ah cilmaawdiinka deegaanka Buuhoodle, waxayna ardaydan kula dardaarmeen inay sii wataan aqoontooda iyo weliba ahmiyadda ay u hayaan waxbarashada.
Waxaan leeyahay horta maanta waa kala barantihiin, aqoontiinnii way kala baran tahay. Ninka maanta halkaa ku joojiya waxa u yaalla uun waa inuu shaqo tago ama macmacaanlo u furto. Deegaankan wuxuu u baahan yahay aqoontu inay korodho, markaasaa dhismuhu kordhayaa.
Markaasaa maamulku hagaagayaa, markaasaa isku xidhnaanta dadka iyo midnimadoodu ay toosaysaa. Degaankani waxbarasho dhaba ayuu u baahan yahay iyo thaqaafo dhaba.
Lagama sheekeyn karo deegaankeenu meesha uu marayo, meesha uu maanta marayo. 2000 waqti dhow bay ahayd. Darwiish baa ka furnaa, meel kale kama furnay. Iskuul kale oo Buuhoodle ka furnaa ma jirin oo tacliimeed. Maanta 2014-kana waxaynu maraynaa ee heer jaamacadeed. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhowna inaynu hello digrigii labaad ee masterka, sida dadku u fakaraya ama u shaqaynayo. Waxaan rajaynayaa inay ummaddani ay gaari doonto mustaqbal aada iyo aada u wanaagsan, oy la tartami doonto magaalooyinka waaweyn. Maanta magaalooyinka waaweyn ee jaamacadaha loo aadayaa digriga labaad ma leh, hadda lagu fakaraya asaaskiisa.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.